Wasiirka cusub ee wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland ahna barasaabkii hore gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabyo Tire ayaa maanta si rasmiya magaalada Burco uga dhagax dhigay xafiiska hay'adda cilmi baadhista deegaanka iyo tabaabushaha aafada dabiiciga ee NERAD ay ku yeelan doonto gobolka Togdheer. Daahir Maxamed Jaamac, guddoomiyaha hay'adda NERAD ee gobolka Togdheer, ayaa faahfaahin ka bixiyey xafiiskan cusub ee maanta laga dhagax dhigay magaalada Burco.
Qofku wuu dhashaa, dhabta lagu xambaaraa, inta uu dhallaan yahay la koriyaa oo wuu dhaqmaa, dabadeed dhintaayo oo dhulka lagu xabaala. Qofna waxaa lagu raagaa ammaantiisa, qofna xorreeya way naga hooseeya. Marka laga dhaqaaqana muxuu dhaafay baa dhagsa la isu saara. Hadduu dhuuniraacnimo ku dhaqmaadi jiray ama uu wax dhibi jiray, inkastuu dhal badan iyo dheef iyo ka taga maal, dhaqsaa dhaqsaa lagu ila. Haddiise dhulkiisaa dhisay oo wax taray, dhiig iyo wuxuu dhuuxiyo naftaba, taariikhaa dhumayn baa laga dhigaa oo laga dhaxlaayo, dhasha lagu ababshaa. Dhawaaqaana dhuuxiisu wuxuu yahay ninba wuxuu dhigtaabay dhulka iyo bulshadu u dhigaaliyaanay dhadhasiiyayaan iyo Ilaahayba aad buu ammaanay. Meel ka wanaagsanna wuu noo tegey. Qorshaynta iyo annaga ayaa ku shaqabaheedii banaan.
Waa hambalyo naga mudan inuu arrintaa maanta nooga dhagax dhigo, oo runtii ay ka mid noqonayso waxqabadka uu gobolka kusii sagoteeyo. Runtii haddii aan in yar ka warramo dhulkan waxaa lahayd wasaaradda deegaanka iyo runtii reer miyiga. Marka wasiirka Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa iisoo wakiilatay inaan ku wareejiyo gobolka, kadibna ay NERAD iyaguna ay ku wareejiyaan.
Farxad weyn bay noo tahay. Guddoomiyuhun baan kusoo wareejinayaa ee runtii waxaa lama ilaawo aan halkan uga faa'iidaysanayaa wasiirka wasaaradda qorsheynta ee cusub, Mudane Maxamed Ibraahim Qabyotire, in gobol ahaan mashaariic badan oo uu fuliyey maxay ahaydey maanta ay gebageba yihiin.
Muddaanu ka shaqaynanay, alxamdulilah, maanta haddaan dhagax dhigayno NERAD waa xaruntoodii. Saa uu Yuusuf sheegay, uu nagu soo wareejiyey waxaa lahaa wasaaradda deegaanka, waa ka guddoonnay, anagoo NERAD baan ku wareejinay. Dhismahaana waxaa bixisay ahayd, waanan u dhagax UNDP waa bixisay, waanan u dhagax dhigaynaa maanta, waana Daahirna, waa raggaan ku kalsoonay wax badan ka qaban kara.
Geesta kale, wasiirka cusub ee wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Maxamed Ibraahin Aadan Qabyotire ayaa booqday garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco kadib markii ay wasaaradda duulista iyo hawada oo kaashanaysa maamulka gobolka Togdheer ay adhi tiradoodu gaadhaysa 15,000 oo neef u fasaxday inay daaqaan garoonka diyaaradaha ee Burco.
Go'aansanay inaynu miidiya iyo gobolkaba arrintaa iyadaa u soo bandhigno, si dadkan iyaga laftigooda, dadkan xoolaha wataa laftigooda caawimo iyo gargaar u baahan awgeed baan saa ku go'aansanay.
Oo bedel kama aha, macnaha ma aha meeshii madaarka laga sugayey in lagu bedelo in xoola la daadsiyo, laakiin waxaynu ka faa'iidaysanaynaa ugbaadkaa la sheegay ee faraha badana ka baxay, baahida waddankeenna ka dhacday ee abaarta ah.
Oo weliba caawimo degdega lala soo gaadho. Waxaa kaloo iyaguna jira dadkii magaalada oo iyaguna soo galay madaarka maanta. Taqriiban waxaanu qiyaasaynaa ilaa 15,000 oo xoola ah baa ku jira madaarka. Waxaana rajaynaynaa 20-ka cishe ee soo socda ama bisha soo socotaba inay daaqaan, waayo madaarku waxa weye waa ugbaad.
Laakiin tan ariga markii waan la qaatay go'aankaana, waan wada gaadhnay in guddidu iyo maamulka madaarkuba ay u sii daayaan xoolaha maadaama amaar jirto. Waxaan halkan ka taageeraya, waan necbaan jiray berigii hore seerayaasha, laakiin seerihii maanta waan soo dhaweynayaa oo waxaan u arkayaa 12,000 oo neef baa maanta ku sabata baxay airportkii Burco. Waa 4 kilomitr square oo 4 sano la gelin. Waa idinka arkaya khalqiga joogay, xoolaha joogay, ariga jooga. Waxaan filayaa bisha soo socota inaanay marinayn hadday ku jiraan intan iyo in la midiba. Waa lagu baxsaday seerayaashu waxyaabahay ku wanaagsan yihiin maantaanu dareemaynaa.
Waa Maxamed Ibraahim British.